Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku sugan xajka ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii ugu tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariye Cabdiqaadir Qayska ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa meel gabagabaa maraya howlihii gudashada acmaasha xajka, iyadoona guud ahaan maanta xujiyada sannada 2017 ay ku holanaayeen dhagaxtuurka shaydaanka. Waxaana xujiyada ugu dambaysa maalnimada birita ay fulin doonaan howlaha acmaasha dhagaxtuurka shaydaanka ee ku yaala deegaanka Mina, kadibna ay u guri doonaan halkii ay ka deganaayeen magaalooyinka barakaysan. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka mid ah duyuufuraxmaankii ka qaybgalaya xajka sannadan 2017, oo la hadlay TV-ga caalamiga Somali Cable, ayaa ka warbixiyey qaabkii ay usoo guteen rukniga diiniga ee xajka iyo qiimaha aad ku ballaaran uu leeyahay xajka.
Xajka iyo waxaad kala kulantay maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, khayrka isugu kaya keenay, nabadgelyo nagu kulmiyey, ku xajinay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo xajkayaga. Qalbigayga, niyaddeeda aad buu wanaagsan tahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo tiro badan baa naag joogtan, wada xajinay. Ummad islaam ahoo badan oo malaayina meesha isugu timid. De alxamdulilah, qalbigayaga, niyadayada iyo si walbaba aad buu wanaagsan yihiin, alxamdulilah, aad iyo aad.
Maxay ahayd marka waxaad fariintaada ku aadan ummadda Soomaaliyeed, maadaama waqti barakaysan iyo goob barakaysanba la joogo?
Wallahi, waxa kale hadda aan samayn karna waxa weeye dhammaanta inaan ducaysano, ummadda u ducayno in Ilaahay uu dhibta naga saaro, inuu ummadda Ilaahay qalbigeena uu isu wanaajiyo, inaan midnimadeenni iyo qarannimadeenni iyo dowladnimada Ilaahay dib noogu soo celiyo, na siiyo. Intaasuma haddaan kari karnaa, Ilaahay inaan weydiisano. Alxamdulilah, waan rajeynaya Ilaahay inooga aqbalo, waan rajeynaya insha Allah.
Safarkaaga halkee buu ku wajahan yahay?
Dalkan ku laabanaya insha Allah dhowaan haddii la yidhaahdo.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, mashaacirta Mina, Sacuudi Carabiya.